Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono heshiisa heer caalamiya, islamarkaana noociisu ku cusub yahay geyiga Soomaalida, oo ay kala saxeexdeen shirkadaha waaweyn ee National Indhabirta iyo Borderi Mills.
National General Trading oo shirkadda Indhabirta iyo shirkadda Borderi Mills, madax dhaqameedka kale, odayaasha iyo aqoon-yahanka xukuumadda, madaxda labadan shirkadood ee aan carabka ku dhuftay ama titlekoodu halkan ku qoran yahay, dhammaantiin waa salaamantiin, iyo marti sharafta kale, rag iyo haweenba waa salaamantihiin, oo uu ugu horeyn doono guddoomiyaha shirkadda Borderi Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, oo faahfaahin inaga siin doona kulankeennan iyo shirkadda Borderi Mills. Kusoo dhawo, Cabdiraxmaan.
Ku soo dhowaada heshiiska laba geesoodka ah ee ka dhexeeya National Group of Companies ama Indhabirta iyo Borderi Venture Group ama Borderi Mills aad u taqaanaan. Waxaana loo yaqaanaa inamada daqiiqda ama warshadda daqiiqda. Waxoogaa kaftana inaan isku maqsinahayn oo reer Baydhabo ahaa yaa beri igu yidhi, "Cabdiraxmaanow, canjeerada sidee loo cunaa?" Markaasaan ku yidhi, "Ma garanaye, de afkun baa lagu guraa malaha." Markaasuu igu yidhi, "Maya, maya, maya, siday u kala sarrayso yaa loo cunaa," buu igu yidhi. Marka waxaan filayaa maanta distributionkaasi aynu samaynayno Maxamed Xuseen iyo Indhabirto inay gaari doonto Somaliland meel walba. Haddii aan ku soo noqdo National Group of Companies waa maxay ama Indhabirta maxay muhiim ugu tahay shirkadda Borderi Mills inay heshiis ay la gasho? Ko, Indhabirtu waxay soo saartaa 1.5 megawatts oo leyda iyo ka soo saartaa cadceedda. Marka energy ahaan, Indhabirtu waxay soo saartaa 1.5 megawatt oo leyda oo cadceedda ay ka dhalisay. Taasi macnaheedu waxa weeyaan shirkadda Borderi Mills leyrka ay u baahan tahay labanlaabkeed iyay soo saartaa. Marka keliya maxaa hortaagan inaanu anagu helo energyga jaban ee ay shirkadda Somaliland ee 30-ka sano soo shaqaynaysay ay soo saartay? Waxa ka dhiman waa infrastructure ama xadhig la soo jiido oo ilaa Abaarso la geeyo. Taasina run ahaantii rukhsad waanu weydiisanay dowladda, shirkadduna way ka codsatay in arrinkaa loo dhib yareeyo National Group of Companies. Tamartaasi waxay keenaysaa waxyaabo badan oo development ah oo rural ah oo xagga Abaarso ilaa wixii kasii shisheeya, ilaa Gebile la geyn karo, ilaa Wajaale la geyn karo, oo la yidhaahdo Somaliland dadkeeda ama populationkeeda 40% halkaasi ku nool yihiin. Marka macquul ma aha weli ley diesel laga soo saaraa oo 90 centi iyo 80 centi halka kilowatt uu lacagtiisii uu yahay. Runtii in dadka intaa leeg baaxadoodu weli taasuun dee la daba fadhiya ee in goor walba loo yareeyo, loo dhib yareeyo shirkadaha weeyaan. Ta kale haddii ay noqoto xagga distributionka, ama anagu haddaanu daqiiqanu iibinayno oo aanu la shuraakoobayno Indhabirta, ta labaad ee annaga noogu muhiimka tahay waxa weeyaan, de annagu warshad baanu nahay, ma nihin shirkad doonaysa inay ilaa cooshada ugu dambaysa ay wixii ay geyso. Waxaanu rabnaa inaanu asxaab yeelano. Asxaabtaasi de waxaa ka mid a qof wal oo annaga iyo cooshada noo dhexeeya. Marka National Group of Companiesna halkaasay soo gelaysaa. De baabuur fara badan bay leedahay shirkadaasi. Marka annagu inaanu baabuur fara badan soo iibsano oo aanu gaadiid gallo, waxaa nooga dhib yar xirfad 30 sano laga soo shaqaynayay inaan ku biiro. Midda kale waxa weeyaan, shirkaduhu markay asxaabaan ee laba shirkadood ay saaxiib noqdaan, waxaa ka dhacdaa quwad dhaqaale. Quwadda dhaqaale waa maxay? Haddii maanta ay shirkadu u baahato hanti fara badan inay wax kusoo iibsato, dee shirkadda ay la saaxiibtay iyaa siin karta ama amaahin karta, iyadoo aan ka sugayn ratekii 10% ama 15% ee bangiyadu ay ka qaadayeen. Marka waxa weeyaan waa wax isweydaarso weeyaan, waa synergy waxaan loo yaqaano. Marka wax laisku soo gegeeyo iyo dhaqdhaqaaq la sameeyo, wax khayrun baa horta goor walba ka soo baxa. Haddii aan sii wado, runtii Borderi Mills waa shirkadda wada leeyahay Somaliland, Soomaaliya, meel wal oo afka Soomaaliya lagaga hadlo lasoo maalgashaday. Fikrad baana isu keentay dadkaasi. Maanta Somaliland meel alla meel aananu beeraheeda aanan ku jirin ma jirto, ilaa Oodweyne, ilaa Xaaxi, ilaa Wajaale, Ilaa run ahaantii banankaasi xeebta lafteeda oo Qabri Baxar uu ka mid yahay. Kusii dheeraan maayo, laakiin waxaan kusoo dhaweynaya iminka mar labaad daadiyaha dee guuliyo gobonimo. Waan isku soo noqon doonaa.
Kelmado kooban ayaan siin doonaa xubno oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha ama saxeexaha ama maxaan ku dhahdaa mas-uulka ugu sarreeya ee shirkadda Indhabirta, Maxamed Xuseen Axmed, guddoomiyaha shirkadda Indhabirta, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku soo dhoweynayaa dadka martida ama macmiisha qiimaha mudane halkan isku timi. Waan idin salaamayaa mar labaad, waana idinku soo dhoweynayaa dadka qiimaha leh, marwey marwalba leh ee shirka nagala soo qayb galay. Kambaniga National Group of Company, markaan sharax yaroo kooban idinka siiyo, wuxuu ka kooban yahay saddex kambani oo isku tegey: electriga iyo fuelka iyo foodka. Maanta halkan waxaanu heshiis ku wada gelaynaa shirkadda Borderi Mills oo aanu distributionka, qaybinta suuqa, aanu heshiis ku wada gelayno, iyo qaybta leydhka oo aanu gaadhsiinayno Abaarso. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dhammaan shirkadaha warshadaha. Waad ogtihiin tamarta leydhka waddankeenna culays badan buu ku hayaa. Markaanu shirar badan oo googoosa aanu yeelannay, waxaanu isla garannay maadaamuu dhiigbax ku yahay qaybta leydhka inaanu iska kaashanno. Waa masaafad 18 kilomitira. Taa waxaanu u gelaynaa horumarka waddanka, inuu waddankuna noqdo warshaduhu. Waxaynu ogeyn kuwo horoo halkan laga furay oo ka guuray. Deeta waxaanu iska kaashanaynaa taa energyga. Shirkadaha kale waxaan u ballan qaadaynaa inaannu adeeg fiican oo leydhka ah qaybta warshadaha aanu siin doonno. Waxaanu soo wadnaa qaybta leydhka power station oo dalodho aanu ka dhisayno oo laga dhalin doono cadceedda iyo windka. Waxaynu waddankeennu aynu u leenahay resourceka aan dhiisish ahayn in laga dhaliyo leydhka. Shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa martida kale ee National Group ka mid ah, Maxamed Cabdilaahi ayaa sharxi doona kolley kambaniga intaa iga dhimaneen ka tegey.
Commissionka electricity-ga iyo tamarta ee Somaliland, agaasimaha commissionka, xubnaha ka mid ah, ganacsatada, dadweynaha kale sharafta leh ka soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waa xaflad aad iyo aad u muhiim ah oo taabanaysa dhowr weji. Wejiga koowaad waxay taabanaysaa waxaa loo yaqaano food security, ama in la helo cunto biniaadanku helo. Cuntadu waa shayga ugu muhiimsan ee noolaha biniaadanku u baahan yahay ama nool oo dhan, taasoo innaga ka Somaliland ahaan aynu baahi weyn u qabnay. Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa duruufaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan iyo waajibaadka kala duwan ee ay shirkadda Borderi Mills u badheedhay si ay u soo saarto qaybtii manufacturingka ahaa, cuntadii aynu awal dibadda ka keeni jirnay. Waxaan sidoo kale aan halkan ka caddaynayaa National Group of Company oo CEO-gii Maxamed Xuseen Axmed oo magaca caanka noqday ee barakoobay ee Indhabirta loo yaqaano, magaca shirkadduna brandkeegu maanta magacaasu noqday. Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo leh capacitygii, aqoontii iyo wax kasta oo loo baahnaa inaanu ku gudbinno, inaanu siino dab ku filan ama laydh ku filan shirkadda. Sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan. Waxaan sidoo kale wax yar idinka taabsiinayaa, intiina badan waa taqaanaan supermarketyada shidaalka, aad baad u aragteen taraagyada ay shirkaddu leedahay. Shirkadda waxaa la aasaasay 1991-kii. Waxaa aasaasay CEO-ga shirkadda Maxamed Xuseen Axmed Wakhtigaas muddo dheer baa ka soo wareegay. Ilaahay khayr ha siiyo Maxamed, waa entrepreneur, waa nin ka soo bilaabay scratch, ka soo bilaabay meel aad iyo aad u hooseysa. Xaaliyan shirkaddu tiro aad iyo aad u badan oo shaqaale ah oo weliba u badan aqoon-yahano ayay maanta shirkaddu shaqaalaysay. Waxay sidoo kale soo kordhisay shirkaddu adeegyo kala duwan oo tayo leh. Missionka iyo visionka shirkadda waxaa ka mid ah inay waddanka wax kastoo ay qabanayso afarta qaybeed oo uu guddoomiyuhu ka hadlay ee ah qaybta cuntada, qaybta energyga shidaalka iyo korontada iyo qaybta real estate-kaba. Waxaa shirkadda ka go'an oo standardkeegu yahay in ay keento waddanka quality kasta oo acceptable oo la aqbali karo, annagoo tix raacayna standardada East Africa. Hadday noqoto cuntooyinkaanu keenayno, shirkaddu waa cuntooyin waafaqsan standardada caalamiga iyo khaasatan standardada East Africa. Waxay shirkaddu xaaliyan ku leedahay branchyo kala duwan Geeska Afrika, Addis Ababa, Soomaaliya lafteeda, Somaliland oo qaybo kala duwana, Boorama ka soo bilow ilaa ku dhammee Burco iyo wixii ka shisheeya way gaadhaa shirkaddu. Waxay shirkaddu sidoo kale ay iminka caan ugu tahay oo ay entrepreneur ku tahay, ku hogaaminaysaa qaybaha supermarketyada oo runtii si aan sheegay quality cunto aad iyo aad u tayo sarreysa iyo service aad u sarreeya oo aanu mar walba aanu kor u qaadno, aqoonna ku dhisno. Xaaliyan capacity-ga ay u leedahay shirkaddu inay bixiso laydh macquula waa mid runtii aad iyo aad u sarreeya. Xaaliyan laydhkaygu aad buu ugu filan yahay. Welibana waxaanu sidaa guddoomiyuhu sheegay aanu samayn doonaa tamarta green energy-ga ee solarka, xarunta weyn ee iyaduna power stationka laga dhisi doono Dololdha laga dhisi doono. Shirkaddu waxay leedahay oy wakiil u tahay shirkado caalamiya oo ilaa South Africa, ilaa muxuu ahaa Dubai, Turkiga, Ingiriiska, shirkado badan bay imikaba u tahay distributor oo ay Geeska Afrika ay alaabteeda iyagoo metelaya shirkadahaas ay u maaragtay qaybiyaan. Sidaa daraaddeed shirkaddu waxay tahay awood ay u leedahay in ay distribution fiican bixiso, waxay awood u leedahay in laydh jaban ay bixiso. Waxaan sidoo kale halkan opportunity-ga ka qaadanaya aan uga faa'iideynayaa siday biilka ka dareemeen macaamiishayadu in qiimihii laydhka aanu xaaliyan ku dhufannay 0.5. Waxaa sidoo kale xusudi mudan shirkaddu consumptionka qofku isticmaalo ayay ku dhufatay. Iibkii ugu hooseeyey aanu aragnay wuxuu ahaa 8.5. Markaan waxaan leeyahay congratulation iyo hambaliyo dadkii macaamiisha noo ahaa. Waxaan leeyahay dadka cusubna nagu soo biira, waxaad naga heli doontaan adeeg qiimo leh oo tayo leh oo raaligelina insha Allah. Shirkaddan waan u ducaynaynaa iyo iskaashi fiican. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan u yeedhayaa samafale Maxamed Ismaaciil Ducaale oo ka tirsan shirkadda Boler Mills, Ingiriiskana inooga yimid oo ka socda dhinaca Boler Mills, isaguna kelmadiisa inuu yidhaahdo. Anaa u soo gudbi doona injineerka shirkadda Indhabirta, isaguna faahfaahin siyaada dheeraadayna siin doona haddii Alla ka dhigo. Odayaasha iyo hablahaba ama haweenkaba oon iyagana kelmad kelmad siin doonaa si ay nagu soo xidhaan marka dambe solaadiintu. Waxaa ku xigi doona saxeexa, sidaasaa ula socon doontaan. Kusoo dhow Maxamed.
Mudane iyo marwooyin, waxaan idinku soo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Heshiiskan maanta halkan lagu wadagelayo National Group of Companies iyo Borderi Mills aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, anigoo anigu ka tirsan Borderi Mills. Haddii aan waxoogaa yaroo faahfaahin idinka siiyo Borderi Mills, Borderi Mills waa sharikad soo saarta daqiiqadda, soo martay howlo badan oo maalgelineed. Waa sharikad la wada leeyahay, Soomaali oo dhammi ay ku dhan tahay, cid waliba ay maalgashatay. Dhulka ay maalgelinta ku sameynaysa ee ay wax ka beerayso sida Wajaale, Xaaxi, Gatiitaley, Saraar, Yeyle, intaasaa u qorshaysan. Markaa waa horumar dhaqaale, maadaama ay maanta ku shuraakoobayaan suuqgeyntii daqiiqda iyo tamartii oo la isweydaarsanayo. Somalilandna dhaqaalay soo kordhinaysaa, dalkana horumar bay soo kordhinaysaa. Markaa fekerkaasi waa feker aada iyo aada u sarreeya. Waxa aynu Ilaahay ka baryaynaa kuwii horumarkaa ka rumeeya inay noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadaha heshiiskan gelaya soo bandhigistii shirkadahoodu waxay yihiin iyo waxay ku midoobayaan inay noo sharaxaan. Waxaan mar labaad u yeedhayaa, maxaan ku idhahdaa, Cabdi Cali Barkhad oo ah injineerka shirkadda Birta, runtiina kelmaddiisa odhan doona.
Anu waxaan doonaya inaan ka hadlo energy-ga. Horta waxa weeye mulkiilaha shirkaddu 18 kilomitir oo leydha dowladaha kaxeeya. Horta leydhka 18 kilomitir oo Hargeysa laga qaadayo oo la geynayo Abaarso oo line 33 ah amba 33,000 volt ah, but underground yahay, bal overhead yahay, oo inta Abaarso iyo Hargeysa udhexaysana ay kasii faa'iidaysanayso, iskuulka Abaarso ka faa'iidaysanayo, targetka ugu weynna uu yahay warshadda. Maxamed aad iyo aad buu investment badan buu bixiyey oo milyan ku dhow. Waxa weeye mashruuc aada u ballaaran weeye. Weli Somaliland anaa leydhka aabbaha leydhku waa aniga. Somaliland anaa aasaasay ilaa waktigay Cigaal ilaa shirkadihii oo dhan. Weli 18 kilomitir oo high volt ah cid dhistay horta ma jirto Somaliland gebigeygaba. Taa ogaada. Solarka iyo wind powerku waxay ku kala duwan yihiin. Solarku mar hadduuna backup lahayn, beteriyadoo qaali oo adduunka inta badan aan la isticmaalin, waa day time 10 to 11, 9 hours, 10 hours buu shaqaynaya. Laakiin windku, daraasadaha laga sameeyey dalkeenna wind powerka amba shirkadda NASA ee Maraykanku, markaad eegto daatooyinkeega, waxaynu ka mid nahay dadka ugu dabayl badan adduunka amba Afrikaba. Kamaynu faa'iidaysan, laakiin xagga solarka inta dambe loo batay. Windku markaa wuxuu keenayaa inuu habeen iyo maalinba shaqeeyo. Halkaana waxaa imanaya hadda solarkoo kale, maalintii markuu shaqeeyo, habeenkii diesel baa naaftaa baxaysa, mashiino naaftaa baxaya. Laakiin waxaad yaraysay 10 hours ayaad minimize garaysay costkaagii iyo qiimihii. Laakiin windku isagu habeenkiina wuu shaqaynayaa, maalintiina wuu shaqaynayaa. Halka wind power ee la sameynayaa dherarkiisu yahay 34 mitir. Wiishka qaadaya waad garan kartaan, lacagtay joogto waad garan kartaan, waa lacag aada u fara badan. Shirkaddani intaasay u badheedhay inay Hargeysa ku soo kordhiso iyo hareeraheegaba. Taasi wuxuu wax ka beddelayaa weliba barnaamijyo kale oo dadka cidhiiri lagu hayo oo hadda halkan aanan ka sheegayn, oo la yidhaha bidirectional, oo waxa weeye qofka solar gurigiisa ku rakibaa aanu ogolaanayna inuu gridkayga ku shubto, gridka annagu aan leenahay inuu ku shubto, annaguna aan ugu shubno. Waad i fahanteen maan filaya. Hadduu qofku solar gurigiisa dhigto, uu dabkayga soo gashado, wuxuu ka faa'iidayaa in wax dabka surpluska isagu haysto inuu annaga noogu shubo, oo annagu xoogaa markaa aan isku 50-50 meelaha, oo isagiina annaga dabna siiyo, marna annaguna dab siino. Waxaan doonaynaa waxyaalo badan oo cunuqabatayna oo jira inaanu ka baxno.
Ayaanu doonaynaa. Markaa waxaanu doonaynaa inaanu casriyeyno hawshaasi. Dhowaan baa la bilaabi doonaa. Anaa mashruuca madaxka ama consultantka, insha Allah. Tuulooyinka halkaa wixii xagga ka xigaana chance bay helayaan ay ka faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maxamed Maxamuud Cabdimalow oo ah commissionka tamarta, isaguna oo halkan naga siin doona faahfaahin dheeraada iyo xukuumadda waxay naga odhanayso, kusoo dhawo.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iskaashigan ay samaynayaan labada shirkadood ee dhinaca horumarka loo samaynayo, ee isdhaafsanayaan adeegyada ay bixiyaan shirkad walba ta kale ay siinayso. Ka komishan tamar ahaan, annagoo fulinayna qorshaha qaranka ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka shaqaynaa inay bulshadu hesho korontada ay u baahan tahay, koronto badqabta, koronto qiimo macquula dadka ku gaadha, koronto la isku hallayn karayo. Warshaduhu waa meelahaanu inta badan muhiimadda siino. Waxaanu kala shaqayn doonnaa in korontada ay u baahan tahay ay gaadho, iyadoo injineerada komishinku u eegayaan habraacyada iyo hagayaasha ay dowladdu ugu tala gashay, si leydhkaasi uu noqdo mid safeka ah, bilicdii wanaajiya, istaandarkii aan ugu talagelay dowlad ahaanna gaadha. Tamarta iyo inay bulshadu hesho korontada u baahan tahay waxay qayb ka noqotaa mar walba horumarka ay bulshadu gaadho. Waxaa lagu qiimeeyaa tamarta waddanka oo horumarta in laga tago faqiirnimo loona gudbo qaniinimo. Marka waan boorinayaa iskaashiga ay labadan shirkadood gaadheen, annaguna waan kala shaqayn doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta shirkaddu halkan kaga dhawaaqeen qiimo dhimista ay u sameeyeen macaamiisha hesha adeegooda korontada, ay ka dhigeen 50-ka senti iyo 30-ka senti, iyadoo hore shirkadaha korontada ee Hargeysa ay qiimo dhimistaa sameeyeen. Indha Power ama National Group of Companiesna waan ku hambalyeynayaa. Waa hawl aanu muddo kala shaqaynaynay haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloon ka wada shaqaynaa in dib u habeyn lagu sameeyo laymanka korontada waddanka jira, oo suuqa gobonimo aanu insha Allah dhowaan bilaabi doono, si bulshadeennu iyo ganacsatada naftooda iyo maalkooduba ay uga nabad galaan khatar kasta oo ka timaado koronto. Waan hambalyeynayaa, waananu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah iskaashigan ay sameeyeen inuu noqdo mid taargetka iyo halka ay u socdaan ay ku gaadhaan. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Way inoo sii socon doontaa. Waxaana kusoo dhaweynayaa salaadiinta, waan ugu horraysiinayo Suldaan Ismaaciil.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Mahadnaqa Eebbe ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa labada shirkadood ee maanta xafladdan aan nooceeda hore loo arag halkan ugu qabtay. Waa markii koowaad ee xaflad noocana Hargeysa lagu qabtay intaan anigu garanaya iminka, oo laba shirkadood yeelanaya isdhexgal, wada shaqayn iyo shuraakow noocana. Waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay baaraka allaahu lakum, Allah idin barakeeyo, Allaha isutagiinna idin barakeeyo, shaqadiinnana Allah idin barakeeyo. Waa wax loo baahan yahay in shirkaduhu Somaliland shirkado badan baa ka jira, inay shirkadaha faraha badan lee ka jira midibo waxa ay hayso ta kale la wadaagto oo la isdhaafsado. Dhaqaaluhuna wuu kordhayaa, shaqaaluhuna wuu kordhayaa, aqoontaa kordhaysa, wax badan baa la kala faa'iidayaa, lagu khasaari maayo. Haddii daqiiqda iyo productionka ay Boodhari Mills soo saarto, kambani Maxamed Xuseen suuq geyn u sameeyo, dabkiisana xagga la geeyo, dee faa'iido badan baa ku jirta. Waxaan ka mid ahaa dadkii shirkadda Boodhari Mills feres dhegi la dhagax dhigayey, dadkii dhagax dhigay baan ka mid ahaa. Xafladdii ugu horreysay dhagax dhigana dadkii joogay baan ahaa. Waa shirkad aad dad badan badan ay ku soo hirteen oo dad badan soo maalgashadeen, la aaminay. Haddii maanta Maxamed Xuseen oo dee kambani ka mida kambaniyadii waddanka deganaa uu isna aaminay, waxay ku tusaysaa in shirkaddii Boodhari Mills sumcaddeedii sare u kacday oo la aaminay durba iyadoo sanad jirin. Waa tusaale, taasina shirkadda sumcad bay u tahay. Haddii qof reer Somaliland oo ganacsado weyni uu wax idinku darsaday, sumcad idiin soo korodhay bay tahay. Maxamedna waxay u tahay isaga laftiisana, adigana Maxamedow intii ku taqaanay in ka badan baa ku baranaysa shirkaddan caalamka daafaha dunida Boodhari Mills sheer ku wada leh.
Shirkado ajaaniba, hay-ado shisheeye, waxyaabahaasaa ku wada leh. Waan idinku baarigaynaa, waan idinku ducaynaynaa, Allah idin barakeeyaan leena. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa kale oo aan doonaya halkan inaan uga yeedho salaadiintii oo Suldaan Sabaysaan siin doonaa.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee saaka labada kambani ku kala saxeexanayaan heshiiska horumarinta ganacsigooda, labada shirkadood Boodhari Mills iyo Xaaji Maxamed Indhabirta, waa xaflad runtii aad iyo aada u qiimo badan. Waxa weeyaan horumar soo kordhay in kambaniyada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta inay is-aaminaan, wax kala saxeexdaan, dadweynaha reer Somalilandna faa'iida ugu jirta, iyagana horumar bay soo kordhiyeen. Markaa wax wanaagsan marka la soo kordhiyey in la soo dhoweeyo, annagu ka salaadiin ahaan shicibkaa waxay dani ugu jirtaa wax jaban, wax jaban ee quality-ga leh. Markaa insha Allah kastamarkiina iduguna waa ilaashan doontaan, annana waanu hareera taagannahay. Waxa waddanka in la maal gashado oo xitaa kambaniye shisheeye yimaadaan waxay dani ugu jirtaa ummadda reer Somaliland horumarkeeda. Iminka 39 sannadood bayna ahayd dowlad gaar u taagan, innagaa is ictiraafnay, Ilaahay baa ina ictiraafay. Ictiraafnayna gaba xidhan Soomaaliya. Kol hadduu Ilahay ina ictiraafo, xornimadeena ina siiyey, dalkeena iyo dadkeena inayna aamino, tijaartuna waddanka maal gashato, dadkana hoos loo eego, shaqa abuurra la sameeyo, waan soo dhoweynaynaa. Labada xaajina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anugu da waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha labada shirkadood, xaajiguna waa abtigay, qolada Boodharina de ragga sheerka kulan ka mid ahoo salaadiinta sheerka kulan baan kula saanaha loo ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Ibraahim Sulub baan ku wareejinaya insha Allah inta aanan suldaanka guud u gudbin. Ku soo dhow, suldaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa labada shirkadood ee maanta midoobay, ee shirkadda National iyo shirkadda Boodhari. Labadaa shirkadood oo u horseeday shirkadihii kale waxaan hore u jirin, aad iyo aad baan u salaamaya oon u soo dhoweynayaa. Wax soo saarka adduunyada waa waxaa nolosha adduunyadu ku xidhan tahay. Dee tanna aroortii qof waliba uu ku quraacdaa ayaan filayaa, qof aan ku quraacani ma jiro. Laydhkana dee habeenkii aqalkama geli kari maysid, haddii aan laydh jirin ma socon karaysid. Waxa weeyaan waa laba shirkadood oo qiimo leh oo aad iyo aad u fiican, waananu soo dhoweynaynaa. Dadka kale iyo shirkadaha kalena saasoo kale ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Dhammaan madaxda sharafta leh ee fadhida, madaxa shirkadda Boodhari iyo madaxa National, aad iyo aad baan idiin salaamnaa, iyo dadweynaha kale ee fadhiya. Wada shaqayn wanaagsan ayaanu leenahay labada shirkadood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kale oo aan doonaya halkan inaan uga yeedho Suldaan Xasan, suldaanka guud beesha Subeer Awal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhaqanka iyo madaxda dowladda iyo dhammaan yacnihii ganacsatada badan ee halkan isugu timid, rag iyo dumarba, salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamaya. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waddankeennii oo nabadgelyo ah ina siiyey baa mahad leh, ee maanta aynu ku nacloonayno nabadgelyada. Ilaahay waxaa mahad leh ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay ee ugu khayrka badnayd adduunka. Intaa ka bacdi, nimcooyinka Ilaahay ina siiyey ma tirin karno, waxaynu ku laakiinse inagaga filan inaynu ugu xamdi naqno Allah weynayna abuuray subxaanahu wa tacaala, oynu nidhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kulankan maanta aynu isugu nimid waa kulan daaran horumar iyo tacab iyo maalgashi iyo labadaas shirkadood oo dalka wax weyn, wax weyn oo aan la qiyaasi karin oo cadiima geliyey, isla mar ahaantaana hormood ka ah ganacsatadeenna. Waa ta koowaade, wax wada lahaanshaha iyo wax isku darsigu waxa uu ka turjumayaa inaynu hayno dhabbadii horumarka baayac mushtariga. Marka yacnii nimankaa ikhtiraacay in ay dalkoodii ka sameeyaan ee Boodhari Mills ee marka hore aasaasay maskaxdii, marka hore hal abuurtay, ummaddii isugu tagtay ee reer Somaliland iyo Soomaali Maxamedba, waxaynu insha Allahu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay horumarka ay higsanayaan uu gaadhsiiyo, maadaama warshadayntu ay kow ka noqonayso insha Allahu bidmillaahi kariim horumarkeenna. Waa u ducaynayaa Aad baynu ugu wada ducaynaynaa. Sidaasoo kalena waa tusaale ku dayasho mudan in dalkan la maalgashado oo xagga warshadaha aynu ka horumarno oo aynaan dhag warshado kale waxu doonane dalkeenna insha Allahu bismillaahi kariim aynu ka samaysanno. Waa guul iyo gobonnimo baan leeyahay, horena waa ugu ducaynay ummadda. Ummaddana waxaan jecelnahay insha Allahu bismillahi kariim in la dhiirigeliyo qofka waddankiisa ku fikiraya ay kow ka yihiin baac mushtariga. Dee saasoo kale Boodhari Mills ay ka mid yihiin, shirkaddan kale ee National bay noqotay ee Maxamed Xuseen National, shirkadda National iyada laftigeedu oo aasaasayaashii horumarka dalkan waxyaabo badan ayuu ku soo kordhiyey Maxamed Xuseen dalkan. Maantana tani farxad weyn bay inoo tahay tallaabada uu ku dhiiraday ee gacansiinta ah ee yacnii maanta inay wax wada yeeshaan ummaddu ka turjumaysa. Markaa farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteenba, sharaf weyn bay inoo tahay. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu idin barakeeyo oo yacnihii shirkaddaa inoo barakeeyo, shariikadaha maanta midoobay oo wax la wada yeesho insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo, towfiiqdana Allah inoo waafajiyo, Somaliland Allah inoo barakeeyo, Somaliland Allah inoo barakeeyo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Labada shirkadood ee barakaysan ee shirkadaheenii waaweynaa ka midana duco ayaan ku ognahay, Allaha barakeeyo. Subxaana rabbika alfaatixa.
Intaasi daawadayaal waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennan aynu ku dul istaagaynay heshiiskan ganacsi ay kala seexdeen labadan shirkadood. Intaynu barnaamijkana mid lamida ku kulmi doono, waxaan dhammaantayo dhammaantiin idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.